Siyaasad iskuulaa loo galaa.
Siyaasadda Soomaaliya.
Siyaasad waa siyaasad, waddan male.
Aye.
Adiga siyaasadaada badanaa qabiil unbay gashaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Fartuun Balbalaarka abaabala la garaaci lahaa ma hadli lahayn. Waay Catoosh u hadla ma taqaanaa? Catoosh waa qof macduur eh, waa jiran, waa oo ahlu neerfa eh, waa neerfa hal dhinac ka baxsan waa. Dadkii saas oo macduur oo garaaceen oo dileen bini aadam ma ahan. Caawa haddii albaabka loo dhimanaa la dhaho oo malagii dadkaasaa dilaa qabaal hebelaa malagii eh haddii la dhaho, waa ka hadlaa, qasab waa. Sababtoo taa dulmiga markaa iska dheereysid uu kaa fogaana.
Dhiirnaan Okay, dhiirnaantaas iyo hadalkaas geesinimo kaa keenaysa, soo maa?
Haa, qasab waay. Maya, dulmiga haddaad diidid mar walba waa dhiiranaanay, waa qasbantaa.
May, hadda qof inuu dhiirnaado waxaan way xun yihiin dhaho geesinimo ka keenaysa, soo maa?
Haa.
Okay, adi Xamar maxaa kusoo cararto, Nairobi joogtaa? Geesi haddaad tahay adoo xaq u dagaalamayso, like safka hor maxaa u geli weysa?
Maya. Awood Geesiga naftirkiisa marar qaar waxaa fiican.
Adi hadda waxaad dhihi rabtaa dowladda ay la dagaashay.
Haa, qasab.
Dowlad ma ku daahi lahayd adi mar hore hadday ku rabi lahayd?
Waab maba iima daahin be, anaa soo dhuuntay. Wallaahi bilaa sheegu xabsiga oo ku jiro, hadduu dhiman lahaa oo sas oo ku dhiman lahaa waa u qabi ani nin rag oo dagaalami waay, laakiin qabishaalkiis lasoo qabtay bahdilka ay sameeyeen waa waxa aa ka xumaaday waay. Maanta anoo fiiri.
So adiga sharafta yaroo aad dareemaysid soo dagaalamayo dhintay sharaf ahaan aad
Taasaa sharaf ii ah.
So adiga waxaa fiirinaysaa egogaaga ee ma fiirinaysa nafta qofka kale.
Saxaabada waxay u dagaalamayaan sharafay u dagaalamayaan.
Adiga Sooma soo cararin, adiga Xamar ka soo carar hadda.
Aniga caritaankeyga awood igu waaweyn waa aniga.
Asaga xataa waa laga weynaa oo uu dagaalamay 24 hours, xabadii ka dhamaatay, muxuu samayn lahay?
Maya, haddii ka dhamaato waa lasoo xiri kara. Fiir Axmed Daaci, fiir Axmed Daaci ayaa dagaalamaya.
Adiga waxaa rabtaa in sanka taagtidoo laan dheeraysid because qof kaloo jiriraa dhintay.
Dhegeyso. Maya, maya. Maya, Axmed Daaci.
Adigaa dhiman lahayd, soo ma?
Axmed.
Mr. Sido.
Ridwaan ay.
See tahay?
Aadaa u fiicanahay.
Soo dhow.
Maasha Allah, aadaa u dhowhay. Dhammaan dadka kugu xiran oo bulshada Soomaaliyeed ee daafaha adduunyada ku kala nool qeybeeda kala duwan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Waa salaamaya, af Soomaaligaaga ma ahayn laakiin.
Waxa waaye waa lii baray, waa meelaa laiga soo siiyey. Bulshada ku xiran Ridwaan oo ninka dhalinyarada meel walba aan la socon aan ku xirannahay. Ridwaan horta nasiibka uu leeyahay waxa waaye ilaa ay hooyaday aad daawata, maasha Allah.
Oo runa?
Ha wallaahi, ilaa ay hooyaday oo i dhashay maamada.
Maasha Allah. Intaa ka salaamayna.
Ayaa daawata maamo Sini Maxamed Buule. Familkii dhan way kugu xiran yihiin. Waa nasiibka ugu weyn adi iyo dadka wax soo dhigay laba qofoodaa nasiib badan waxa waaye adiga iyo Asad.
Maasha Allah.
Asad waxaa daawata dumaashi iyo gabdhaha ay la dhasheen.
Badanaa saasaa lagu dhahaa dadka yani faamilada daawadaan oo kale.
Haa, hooyana way daawataa, sababtoo taa waxyaaba wuxuu soo dhigaa familka ku saabsan oo aadaa u dhawaa.
Farxada ay tahay aniga iyo dad badan waxay ku yaqaanaan Siyaasi Siido.
Siyaasi Siidow, haa.
Aha, magacaagaa ka bilaabana.
Siidowga waa awoowaheyga, waxaa la dhahaa Saleebaan, waa aabbahay oo
Adaa ka bilaabaysaa.
Waa Saleebaan Siidow Macalin Axmed Xuseen.
Kaaga. Adiga kaaga marka.
Aniga marka Suleymaan waaye.
Adiga magacaaga Suleymaan waa.
Aniga marka Saleebaan waaye, waxaa ku xujiya Siidow Axmed Xuseen Cali.
Okay, so Siidowgaa isticmaashid waa magaca aabbaha.
Naaneys u ahaa oo magac aabbahay waa.
Naanees maahan, magaca aabbaha wadataa. Oo lasoo gaabay surnamekii.
Haa, Siidow Macalin Siidow.
Okay, aha, waxaa ka horeeyaa tidhi magac ka hormarsan uu jiraa isagana.
Siyaasi Siidow waa lasoo siyaasigaa lasii raaciyey. Asagana waa waxa waa hibi waaye.
Hibo.
Hibo waay, hibo. Waxyaaba waxaa jira oo adiga hadda Ridwaana lagu dhahaa, youtuberaa tahay magaca, laakiin dadku kugu talagalaan ku dhahaan mar bulshada aa ku jirtid iyagaa magac kuu bixiyo.
So siyaasi adi iskuma bixinin?
Maya, iskuma bixin.
Laakiin Siido waa isku bixisay.
Siido waa magac saxda oo markaa degmada aa ku noolaa iyo bulshada iyo igu bixi. Ka hor magacyaa lahaa jir waagaa markaa Bakaara aa ka shaqey jir, waxaa la jir Kulow Qori.
Qoorina waa lagu dhihi jiray.
Qorin waa la dhihi jiray.
Kuulo maxaa laga wadaa?
Salaam Kulow iyo Salaam Qori. Saleebaan magac ras waa mogtahay, Saleebaan Kulow waa beri waa yaqaanaan Farxa Qaro, Allah u naxariiste, wuu yaqaanaa Saleebaan Kulow reer Bakaara iyo ay ugu jiray Saleebaan Qori reer waa beri.
Laakiin magacaaga saxda haddaan soo gaabin waxaa waaye Suleymaan.
Magacan saxda waa Saleebaan. Suleymaan Siido.
Oo ku magaca dheer Siyaasi Siido.
Siyaasi Siido.
Siido adaa isku bixisay, siyaasina waa lagu bixiyey.
Siyaasiga dadka ay bixiyeen.
Siidow xitaa waxay ku imaatay, ani xitaa ma baxsanee, Siidowaas waxay ku imaatay aabbahay. Micnaha dadka magaca Saleebaan maa qawaan waa fahm waaye. Siidow wiilkiis, Siidow wiilkiis, Siidow wiilkiis, Siidow waa dhalselo dha, aniga yaa Siidow noqday familka dhexdooda. Marka ini Siidow wiilka Siidow, haa.
Ay ka imaadeen. Siidow, siyaasi Siidow, waxbaan ka dhadhaminaynaa micnaheeda, micnaha.
Aad iyo aad.
Maxaa qabataa adi?
Niyow
Shaqadaada, yacni maanta haddii meel tagtid oo kale lagu weydiiniyo, maxaa qabataa adiga?
shaqada Shaqada horto hadda oo shaqa oo handy ah, shaqooyinku waxa waa mid maskaxda ee waaye, mid handy ee waaye, iyo mid oo waxaa waa ada in lagu shaqeeyo ah. Shaqada saddexdaas waa.
Mid waxa waaye?
Maskaxda ah.
Aha, mid cilmiyeysan.
Midna waa gacanta. Qof wax bartay maskaxda oo ka dhiidaa oo qorshooyinka. Midna waa afka waaye, afku dhiigla oo kale. Dadka afka oo wax ay ka hadlaan oo hibada leh oo suugaanta iyo fanaaniinta ah, waa shaqooyinka afka ay heeyaan. Weriyaha oo kale shaqada afka oo heeyaa. Midna xafiiska oo fadhiyaa waa kii gacanta.
Kii maskaxda.
Kii maskaxda waaye. Midna waxa waaye wuxuu ka dhididaa kii dusha xamaaliga ahayd waaye.
Dhabarka.
Dhabarka ahayd waaye. Maanta aniga alxamdulilah saddexdooda waa soo maray oo maanta shaqo aan hayay ma lahan, laakiin caadi nin magaaladiis ku noolo oo wax qabsaday oo wax xogo oo jaqjaqeyn karo aan ahay, normal ah.
Jaqjaqeyn karo.
Jaqjaqeyn karo oo yacni wax difaacan karo, nolosha oo ku filan, wax dhacsan karo, meel aadi karo, qof xitaa shaqa sii karo oo usoo dhici karo minister.
Laakiin shaqa la'aana tahay.
Laakiin shaqa aniga aan haya malaha. Shaqadeyda waxay kusoo aruurtay inaan u doodo dadkayga dulman. Taasaa cibaada ee shaqa ee waa shaqada ugu horeyso oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo dhiibiyey ahayd. Markii oo lasoo saaray nabigeena oo waxyii lagu bilaabay, shaqada ugu horeysa la yiri waxaa la dhahay: "Fadakir fa ina dhikra tanfacu lmu'miniin." Marka dadkay way dulman yihiin, heerkaas ma gaari karo oo xabiibkeena gaaray, laakiin inaad dadkay buraarujiyo wixii wadanka ay ku leeyahay u hadlo, taasaa cibaade. Waa shaqa aan mushaar lagu siinayn waa.
Laakiin adiga shaqo uma aqoonsanid.
Oo Isxilqaan ah.
Adiga shaqo uma aqoonsanid.
Oose?
Adiga shaqo uma aqoonsanid taas.
Waa u aqoonsanahay waayo.
Maxaa u tiri shaqo ma hay marka? Jobless ah.
Waa may, dadka shaqada Soomaalida waxay u kasaysaa nin mushaar meel ku qaato.
Soomaali ma weydiiyin. Soo ma adaa ku weydiiyey.
Ya dadka kilibka waxaa gaaraya Soomaali. Soomaaliya waxay u kasayaan hebel woo shaqeeyaa, mushaarow qaataa.
Adaa lagaa rabaa inaad dhahdid shaqo waa hayaa, shaqo waxaan hayaa oo dadkayga.
Laakiin Personalitygeyga dadkeygan u shaqeeyaa oo anaa dadkeyga u adeego oo qaadim ah oo u adeegaa. Haddii oo wax oo wadankii xaaladooyin kala duwan ay dhacdo, aan ka hadlaa, waa that is work, laakiin waa without salary. Waa cid mushaar kuu siinaysa ma lahan. Just hadda tusaale fiiri, waa soo baxay, waxaa imaaday Ridwaan, waxaa isoo galay kharash, suudaa usoo xirtay, kaamirada oo waqtiya isoo galay, wax walba dadkay lacag ma igu siinoyin.
May.
It's work, waa shaqo.
Laakiin waxaa aaminsan inuu
Ridwaan wuxuu i weydiin doonaa waxyaabaha oo reerkay lagu heeyo wax ka mid ah weydiino. Yaa u hadloo? Nafsadeyda miya?
Iyo dadkaaga u hadlaysaa.
Iyagaa u hadlaya.
Naftaadana way ku jirtaa because dadkaa ka mid tahay.
Dadkiyaa ka mid ahay. Iyagaa marka ka mid ah u hadlaa. Marka taasaaba shaqa eebo.
Qof aan shaqaynin si u nool yahay?
Wallaahi qofka aan shaqaynin siyaabooyin kala duwan oo u nool yahay. Qofka hadduusan shaqaynin, laga yaabaa ehelkiisa inay gacanta ku hayaan, familigiisa dhaqaale ay leeyihiin. Qof aan shaqaynin oo noloshiisa gacanta in lagu hayo waa dhici kartaa, laleeyahay hebel hebelaa gacanta ku hayo, that is that. Waa aragta qof aan shaqayn siyaabooyinkiisa iyo
Waa la bilaa.
Qof la biil waa dhici kartaa, qof ahlu tawareedna waa jiraa, waxba haysan oo miskiin iska ah, uusan fursadooyinka shaqada waddanka uusan jaanis u heleen oo waxaa ciilaayo wax asiga oo kasoo jeedo.
Marka adiga hadda waa lagu caawiyaa?
Hadda aniga waxaa iska ahay ninka oo shaqeeya ka mid ahay, caawinaadana oo tolkeega u adeega khasab waaye, waa waaye.
Inay ku caawiyaan qasab waay.
Way ku qasban yihiin. Yaa u hadlaa ani? Yaa Catoosha daraad wax la dhahay waa hadlay, iyagaa u hadlay.
So waa inay ku siiyaan.
In Markii aan dhaho qof alaal qof walba oo jareer ah hadduu koob shaah uu cabaayo, haafan ku leeyahay ani.
Waa amraysaa sooma dadka?
Haa, xaq waay. Qowmiyadda loo adeegayo waxaa qasab ah haddii caawa aniga aa u baahdo inaan ka heli karo.
He, ayaga kuma dirsan dee.
Yaa.
Adaa isdiray.
Maya, anaa isdiri soo maaha.
Ha.
Iyaga shaqa kuma laamaha.
Ha.
Waxaa ku qasbantahay iyagaa hadal ku dhahaa Siidow arrintaasa maxaa u aamusan tahay, anaga adigaa siyaasigeene, laakiin waxaa adiga dadkaa qasab, iyaga qasab laguma lahan. Siidow ahay idinkaa idin adeegaa, waa inaa waxaad bixisiin maahan. Waxa waaye waxa adiga dhibka dulmiga lagu hayo, haddii dhiiran tahay dadkaa inaa u adeegtid waaye. Wax kumuleed maa qof shaqa kumuleed lahaansha iyagu waa ku leeyahay maanta in adeeradeedu waaye. Qofka jareer weelkoo wax ku cunaaya xaqaa ku leeyahay in adeeradeedu waaye, laakiin xoog maahan.
Adi jireer unbaa wax ka rabtaa miya?
May, jareer un maahan. Qof alaal qofkii la dulmiya aa u hadlay, dad badanaa u hadlay. Shiiqaalaa aragta waa la dulmiy, waxaa laga xiray, muxuu ahaa, nin agaasimaa laga xiray.
Yaa dulmi?
Murusade yacni waxaa ku dhacday waa aragtay oo maalmaho oo nimankii Murusade ah kuwa marka ah qabaa'ila waxay ifinayeen oo Habar Gidirta dhalinyaradooda waxay dhahayeen.
Marka adiga waxaad leedahay dadkaagaa ka bilowda aad kasoo jeedid, laakiin still dadka kaloo Soomaalida ah, shakhsiyadda.
Oo la dulmi waa u hadlaa. Keligee dadkee keligee muu hadlo.
Hadda qabiil dhanaa soo qaadaa la dulmiyaa leedahay ee hal qof aana dhib ka gaaro. Marka
Halka qof wuu cilmiyaa. Aniga hadda haddaa waxay sameeyo dhib sameeya yaa loo tagaa?
Adi haddaa dhib samaysid?
Ha, yaa loo tagaa?
Aabbahaagaa loo tagaa.
Aabbahay ka sog yaa loo gogol fadhiisanaa?
Adeeryaasha.
Adeeradeedii ka sog yaa loo gogol fadhiisanaa? Tolka dhan waaye.
Maanta anaa kula soo hadlay, waxaan ku dhahay niyo dhibkaasaa laigu hayaa. Haddaa ii hadashid Ridwaan u hadlay ma dhehaysid, waa qabiilka inaa sheegtay miya?
Maya.
Sido siyaasi Sido isugu wacdaa, soo badanaan waxaa ka hadashid waxaa waaye siyaasad, sax?
Siyaasad ha, iyo arrimooyinka bulshada, fuquuqa oo kale, iyo waxaa kaloo ka hadlaa sometimes dhalinyaradana waa la sheekeystaa. Mararka qaar TikToka imaadaa.
Badanaa waxaa ugu weyn magacaaga.
dhalinyarada waa la baashaalaa.
Qofka haddii Sheekh Cabdi la dhaho oo kale, already wuu cadaystay wuxuu ka hadla, sooma? Waa diin.
Wuxuu ka hadla, ha.
Siyaasi Sido, marka adiga meelaa isa saartay, labelaa isa siisay, sooma? Numberaa isa siisay.
Aniga isma siinine ee waaliisii.
Maxaa isaga diidi weysay dee? Maxaa u isticmaashaa?
Ma siin kartid, ma diidi kartid.
Maslaxadaada ka aragtaa, sooma? Saas u diiday.
Maya, maba diidi kartid.
Magacyo lagu bixiyo diida ma jiraan?
Magaca ma diidin.
Wax lagugu yeero aad diid waa jiraan, sooma?
Wax may ma diidin. Waxaa diida ma jiro. Magac aniga oo Siidow ahaantay oo lagu wacay aa diiday. Siidow madow, Siidow kuulo iyo Siidow maqabeest iyo Siidow intoo ka baxay, Siidow dhooqeyst iyo waxyaabahaas dhan waxba bareek umare sababtoo tahay Heykalka.
Waa lagu wacay. Waa lagu wacay.
Sember waxaa fiiriya heykalka markaa Ridwaan aad tahay.
Haykal.
Meesha adiga oo levelka uu yahay aa fiirinay magac lagu wacay inaa Ridwaan tahay, nin wanaagsan tahay, laakiin haddaan ku dhaho Ridwaan maker, haddaan ku dhaho makerkaas macna kuuma keenaysa. Laakiin dadka inaa Ridwaankii tahay, nin wanaagsan tahay kaa warheeyaan.
Ma diidan tahay inaad siyaasi tahay?
Aniga wax ma diidi kara, may waa ahay.
Siyaasi waa tahay.
Haa, waa ahay, ma diidani.
Siyaasad iskuulaa loo galaa.
Siyaasadda Soomaaliya.
Siyaasad waa siyaasad, waddan male.
Aye.
Siyaasad waa erey guud, soo maa? Maadi siyaasad laa jir, soo maa?
Political science.
Aa jira, soo maa?
Ha, waa la bartaa haddii oo rabtid environment, deegaanka waa deegaanka. Haddaa agricultural oo khudaarta iyo beerta waa la bartaa agricultural.
Caafimaad.
Caafimaadka waa medicine uu leeyahay.
Engineering.
Engineering waa journalism, waa la bartaa wax walba.
Marka siyaasad Soomaali kama hadla, siyaasada ka hadlaa. Siyaasadda adi ma barat?
Siyaasadda school waxaa usoo galay jaamacadda UNESCO Somali University. Public Administration, BA.
Maxaa baratay? Siyaasadda ku jirta.
Ha. BA Public Administration.
So waxaa ka hadlaysid waxa waaye waxaa soo barata waa.
Marka midaa jirto. Ridwaan, hadda adiga Ridwaanaa tahay, youtuberaa tahay, it means maca YouTube asiga inuu shaqeeyo maan waa taqaanaa se wax loo jarjaro, se wax loo sameeyo. Haddaa dhahdid Ridwaana ahay, youtubera ahay, waa aqaanaa, adale isku kusaysaa. Aqoontaada, cilmigaaga iyo farsamadaada markaa bulshada u bandhigtid,
Aa nafcigeeda la arkaa.
Nafcigeeda la arkaa.
Okay, waa ogahay.
Waayo oo hadda kuu daawataa hooyaday macaan, waay kuu daawataa.
Okay, way aragtaa, waa wax shaqa aa
Adaa yacni soo bandhigtay. Haddii laakiin wixii aniga aan barto, aan dhaho maanta human environment yaa bartay, oon dhahay deegaankii dadka aan ka wacyigelinayn wasakhda iyo nadaafadda iyo waxaan laami lagu daadiyaa jooji aan dhihin, laakiin wixii waa bartay, aan dadkii wixii sameynaya laami wasakhda ku daadinayaan iyo qashinka magaalada ku aan fiiriyo, it means waxaa baratay yacni adigoo kuu koob yahay.
Okay, qofkuu ogna male.
Ha, siyaasadda marka
Adiga marka siyaasadda waxaa leedahay hadda waxaa leedahay Siyaasad cilmina waa usoo bartay, ficilkeedana waa sameeyey.
Waa aqaanaa, haa, waa aqaanaa. Sababta weliba xitaa qofka cilmiga barto iyo qofka ku siyaasadii ku hadlo, wax uu hadlo kan hadlaya fiican yuusan waxba aqoonin.
Dhimale taas.
Kan hadlaayo.
Dhimale, hadda adaa ka hadlayna, soo ma?
Aa fiican.
Hadda cilmigii iyo diinta waxaa la yidhi mataqaanaa dhaqan ay leedahay, soo ma? Diin inaad ku dhaqantidaa fiican markaa soo baratid.
Dhaqanay leedahay, dhaqanay leedahay.
So siyaasad waa soo baratay, waana ku dhaqantaa leedahay.
Ha, dhaqanay leedahay.
Aha. Qof siyaasad jaamacad u galay waa nin scholar, soo maa? Qof wax soo barta waa aqoon-yahan waa.
Nin wax Oo dhammaystiran waay, oo xoogo magaaladiis oo dadka aqoonta leh markuu la fadhiisay yac iska dhihi kara waay.
Adi waxa u baratay ma inaad dadka iska jac dhahdid un?
Maya, aniga waxaa wax u bartay shaqada lii dhiibay inaan qabsan karo. Haddii tusaale oo kale ninkan agaasimo ama wasiir ama xildhibaana laga dhigay, kombyuutarkaasee loo garaac ma yaqaano, beesha caalamka warqad Gmail soo dirtay oo UN sida loo jawaabo ma taqaanid, maxaa barata marka? Iska dhicinta meeshay ka bilaabataa xafiiskaaga inaa ilaashan kartid.
Yani iska dhicin waxaa ka wada adiga qof shaqadiisa si la rabay u qabsan karo.
Shaqada shaqadiisa Oo qabsan karo.
Ama qualified u ah.
Laba dhinacna u dagaalan karo.
Qualified u ah.
Laba dhinacna u dagaalami karo. Waa inuu dadka la hadli karaa, dunyadana la hadli karo, dunyada ku hoos nool la hadli karo.
Shaqaday ku xiran tahay. Marmar waxaa jirta waxyaaba aad soo baratay oo inaad dad la hadashid u baahneenba.
Shaqada.
Hadda haddii programming ama computer soo baratid oo cyber security soo baratid, systemka hacking waxaad baratid, ma u baahan inaad hor istaagtid, soo maaha? Daldalantid. Waxaa loo baahan inaad gacmahaaga iyo aqoontaada isticmaashid. Laakiin waa runtaa, siyaasad hadday noqoto waa runtaa, waa loo baahnaanaa.
Hadal qasab waa in hadashido oo wax baa lagu eeday karaa.
Qasab waa. Marka Su-aashaan kusoo laabanaa.
Iska difaacid.
Waxaan ku dhahay qofka haddii hal marba primary intuu dhameeyo, secondary dhameeyo, jaamacad galo, bachelor soo qaato, wax soo barto, takhasus noqdo, qofkaas waa qof aqoon-yahan waa la dhihi karaa, maho? Waana si fiican usoo bartay de. Adi si fiican usoo bartay maho? Mase boodbood iyo
Maya, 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 si fiican waxa qof u bartay ma Normal sidoo wax fahansana ah, wax fahansan si fiican wax u barata hadaa dhahayd.
iyo shahaado soo xad iyo Si fiican.
Waa mid kale ka si fiican wax usii bartaa jiro oo su-aasha la weydiiyo waa qalda oo iska dhaha, laakiin waa fahansanahayo, fahanaan ka haystaa.
Bas su-aal siyaasad ku saabsan kugu weydiin doonaa, cabsi.
Ah, may, cabsi waa fahansanahay.
Just waxaa rabaa qofkii dee wax soo bartay aqoon-yahan waa la dhihi karaa, maho? Qofka aqoon-yahana dhaqan uu leeyahay, soo ma? Si uu u dhaqmaa jirto, si uu dadku la macaamilaa jirto, meelo munaasab oo gali karaa jirto, meelo munaasab oo aan geli karinaa jirto, soo ma? Soo ma?
Way buuxaan, haa.
Adiga siyaasadaada badanaa qabiil unbay gashaa.
Waa wax aniga aa ku barbaaray waay.
Qof aqoon-yahan ee qabiil iyo qashin ma galaa?
Waa wax aniga aa ku barbaaray waay. Siyaasaddaa iyadaa igu bartay qabiilka, siyaasaddaa ku imaatay, aniga ma ihi.
Ani siyaasad waa bartay.
Adiga Maxaa ku aragt wadanka xaaladiisa?
Bachelorkay waxa waay political science. Dhegeyso.
Maxaa ku aragta?
Political science aa bartay. Weligay qabiil iyo wax meel lagu qoray ma arkin. Aditan aan soo bartay qabiilaa ku jirtay miyaa?
Adiga micnaa kuwa qarankaa tahay aa umaleeyaa. Ana tii qabiilka ah, tii qarankaa soo barata adi, ana tii qabiilkaa soo bartay.
Jaamacadda aadan magaceeda? UNESCO.
Tii qabiilka adminis waxaan ka hadlaa dadka qarankaa tahay aa umaleeya adiga. Kuwa fourkaa tahay, ana five-ka ah, sooma?
Muhiim maaha.
Muhiim waaye, qasab waaye.
4 iyo 5 iyo fasir bal micnaheeda.
Qasab waaye. Macnaha 0.5 ee beesha shanaad iyo 4 iyo 5 iyo waa aragtay.
Four. Muhiim maaha. Waxa siyaasad kuma jiro, waxaas waa dhaqan iska daadi.
Midaa jirto, midaa jirto, aniga qabiilka in badan maku lifaaqo haddaa arag.
Waxa siyaasad Wax kale kama hadashid.
Maya, waa waxyaabaha aan ka hadla arag, qabiilka in badan ma u badnay, marmar oo dulmi dhaco.
Video ugu dambeeyay aad social media soo dhigtay waxa ka hadlaysa maxay ahayd?
Dulum dhaco. Kee waaye?
Markii Catoosh la qaraacay.
Ee Catoosh qabiilaa sheegtay, ana ma sheegane. Qabiilaa waxay dhahan anagaa Catoosh garaacni, asagina Catoosh qabiiloo kasoo jeedaa.
Maxaa ka hadlaysa markaas adi?
Qasab waay, qabiilka Catoosh ka soo jeeda inay difaacdaan, wiilkooda ilaashtaan, qasab waay, waa waajib wax saaran waay. Catoosh haddaan loo hadlin dulmigaa ziyaadaa. Ma ogtahay hadda ka hor qof jareer weyn in la gubay, taraq iyo beesiin la qabadsiiyo? Macnaha loo gubi ma ahan ninkaasi jareerow oo jareerow ka dhashtay ahaana loo gubay. Ninkaas haddii Majeerteen, Abgaal, Habargidir ahaan lahaa, maku dhiirin lahayd Mursada inay gubto? War boqolaalaa Mursada Xamarku soo dhex caysa. Nin Maxamed Qoslaa laha oo Habargidira Mursada maalin cadoo caay, juuq uma dhihin. Maxay u baqeen? Qabiil ahaanay u cabsadeen. Waayo Catoosh agee maxay tahay? Jareer waa daraadan gubnay, haddana saarabnaan ka yeelan karaa, ka yeelan karnaa. Laakiin haddaa yac iska dhahayd, iyagoo dhan ma wada xumaan, qaar wanaagsanaa jira. Qaarkii wanaagsanaa laga yaabaa. War dulmigi walaalayaal oo aan iska dhaafno. Dulmigi waa tii qoomacaad iyo Iyo muxuu ahayd reer Bani Israa'iil iyo Fircoon ay ku baaba'een waay. Xitaa qabaa'il far badan oo Soomaaliyeed dulmigay ku baaba'een oo maanta dhulka galeen. Mar walba markaa dulmi aa sameeyhaysa oo awood sheegahaysa, Ilaahay waa kuu jeedaa. Ilaahay ma seexdo, waa kuu jeedaa. Marka waxaa laga yaabaa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas inay kugu imaato.
Adi marka waxbaa joojinaysay
Dulmiga laa diidaa aniga.
Qasab aynu kuga idina qabiil isticmaashid marka.
Marka Waxaa qasab ee kugu ahaanaya waxay tahay daraad markii Axmed lagu waayey, dowla lagu waayey oo Jareerweyne ahaa, aqoontiyaa i celisay.
Adoo aqoon-yahan eh.
Shi waan dhahay oo qabiilka waa sheegi kari. Shi waa dhahay hadda waay markaaseyta hadda maxaa u adeegsanayaa?
Cilmiga hadduu dhammaado miya mise?
Cilmigaaga cilmigaa cid kuu ixtiraamaysa male. Waa inaad dhahdaa Jareerweyne ahay, dulmiga haliiga daayo. Jareerweyne Xamar ku dhex dili karaa, Habar Gidri Abgaalna saara bay i caanaysaa. Shibaan dhahaa kan kaa awood badan iskama celi kartid, woonu ku caynaa, sooroo ku yeelaa, weliba keli wow kaa soo duubanaa.
Maxay ku samayn karaan ayaga?
Yah.
Maxay ku samayn karaan?
Way iska celinaayeen.
Maxay ku sameynayaan?
Way la dagaalayaan.
Adi maala dagaashiin?
Sidoo yacni awoodaha gobolka Banaadir ku yar. Awoodaha gobolka Banaadir waa aragtay, qofka markuu awoodaha haysto, hubaysan yahay, magaaladii dhinacyo kale u xiran tahay, gaagaay uu leeyahay, aadaa loo risbagrada. Waa wax anaga aan ku noolnahay waa.
Okay, waa ku fahmay. Marka adi waxaad tiri wax waa soo bartay, laakiin cilmigii de wuu shaqayn waayey. Hadda waxaad leedahay in adiga la joogaa.
Aniga Iskool aan dhameeyeyo, dugsi sare dhameeyeyo, jaamacadoo dhameeyey, Ilaahay wuxuu i tusiyey nin oo xaafadeena nala degan oo dhalinyaro ah, aniga macalinkiisa ahaa oo ardaydeeda ka mid ahayd. Galabtii marka iskuulka barayfado aniga ku furtay oo ardayda ugu faa'iideeya aan dhahay. Marka yar waxaa jiro iskuul asiga dhameeyey, wax bartay, anigana aan u faa'iideeyey, ardaydeeda ka mid ahaa. Yarkii degadaa waxaa laga sii xil. Maxaa loogu siiyey?
Kii ardayda ku ahaa waa.
Kii ardaygay ahaa degadaa xil loogu siiyey. Maxaa loogu siiyey?
Aqoontiisa, adaa wax bartay.
Aqoontiisa ma ahan.
Maxaa ahaan weysa? Adi wax baraysa maxaa ahayn? Adi zero ma baraysa macnaa?
Aqoontiisa ma ahan.
Adi dadku wax u baraysa wax helaan soomee.
Sug, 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 sug. Aqoontiisa ma ahan, aqoontiisa ma ahan. Aniga 100 jeeraa degada aaday oo connection wax badanaa sameeyey. Markii ninkaa oo degada oo shaqada oo geysay, yaa tahay alla Habargidira yaa kasii tahay Sacad wab ninka loo baahnaa tahay.
Adiga waa lagu soo diiday adi ma hadda Maya.
Waay. Maxaa sababay marka?
Fiiri.
Maxaa sababay?
Qofkaas wax ma bartay mise ma baran?
May, qofka wax wuu bartay, laakiin maxaa yacni saameyntaas lacag maxaa samaysa?
Soon uma qalmin in la siiyo Soomaali waa sooma, wuu u qalmaa shaqadaas in la siiyo.
Muxum, laakiin saameyntaas maxaa keentay mataqaana? Qabiilkaa keenay. Qof inuu meesha kuu joogo oo qabiilkaaga ah, reerkaaga ah, oo meesha kuu matalaayo, oo ku dhihi karo shaqadii kuu cariirin karo oo ku geyi karo. Catoosh waa la garaac sooma? Fanaanadiis a soo wato biskoolad lagu haya, video raaligeli bixiyaa la dhahay. Ma hadla lehiin ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Fartuun Balbalaarka abaabala la garaaci lahaa ma hadli leheen. Waay Catoosh u hadla ma taqaanaa? Catoosh waa qof macduur eh, waa jiran waay oo ahlu neerfa eh, waa neerfa hal dhinac ka baxsan waay. Dadkii saas oo macduur oo garaaceen oo dileen bini'aadin ma ahan, bini'aadinnim ma diinta Islaamkan ma dhan. Qofka macduurka eh, qofka xanuunsan, diinta waxay qabtaa qofkaas. Xitaa sharciga islaamka waxay rabtaa ninkaas in la dhaafin. Waagii saxaabada haddaa xasuustid, ninaa masaajidka soo galo wuu ku kaadiyey. Ninka muxuu ahaa? Reer baadiyo ahaa. Nabiga alayhi salatu wasallam wuxuu yiri yaan la garaacin. Fiir, waxaa dadka waxaa raba diinta inay wax ku saleeyaan raba fahamka diinta wax oo yaan la garaacin uu dhahay nabiga. Ninkaas macduur meen muxuu ahaa? Waa reer baadiyi, gobolladoo ka yimid. Dad magaalada ku dhashay, diinta yaqaano, Sheekh Umul dhegeysto, wax walba fahansan, magaaladii dhex joogaan, waxaan waa salaad waa la dhihi kara, waxaan waa salaad maan dhihi kara, wax kale caddeyn kara, xaq maa xaq dhahayaan. In cunug yar oo yariis ah oo xanuunsan, ahlu neerfe ah, haddana macduur ah, 10 qofood inay ku dilaan, ayna video isku soo duubaan, dhahaan qabiil hebelaanahay, saameyn noocee aad ku yeelan?
Inuu xanuunsan Ma laga yaabo dadka kalena ilmo yarar inay yihiin oo qabiilka
Maya, ma yaro, ma yaro, ma yaro. Dad waaweyn waay, anaa arkay. Haddaan ku tusiyaa.
Qabiilkii weynaa soo ma jiro nin sheekh ahoo miskiin ahoo iska tukano, iska cibaadaysan qabiilkaas?
Maya, kuwa kan sheekha waxaa la rabaa kan munaafiqa shaydaanka inuu celiyaa rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis soo koriyey soo gaalmaheen, muxuu u wacdinaya? Inuu diinta Islaamka qaato. Kan murusudaha wanaagsan waxaa rabaa kan xun inuu qabto.
Okay.
Kan Abgaalka wanaagsan waxaa la rabaa kan xun walaalkiisa dulmiga inuu yac ka dhaho. Laakiin haddaan dhahay, haddaan dhaho, haddaan fiiriyo Siidow ahaan, anoo maanta aan aqaano oo dadka Soomaaliyeed oo kasaayo oo dhibkaas qof geesana aan dhaho kan hebelaa wanaagsana aqaanaa shiwa u dhaa aan dhahan, waa lagu soconaa.
Okay, adiga wax badan lagu soo socdo, waa daashay ha?
Maya.
Waa ku jeedaa.
We are very tired. Waxa waaye dulmi walbo dhaco ma ahan Jareerle ma ahan.
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
keligeed ma Dulmi walbo magaaladaas ka dhaco, cid alaal ciddii loo awood sheegto, waxaa igu balan inaan hadlo.
Okay.
Ilaahayu xaqa kan ugu qarar caaw haddii albaabka loo dhimanaa la dhaho oo malagii dadkaasaa dilaa qabaal hebelaa malagii haddii la dhaho, waa ka hadlaa, qasab waa. Sababtoo taa dulmiga markaa iska dheereysid uu kaa fogaanaa.
Dhiirnaan Okay, dhiirnaantaas iyo hadalkaas geesinimo kaa keenaysa, soo maha?
Haa, qasab waaye. Maya, dulmiga haddaad diidid mar walba waa dhiiranaanay, waa qasbantaa.
May, hadda qof inuu dhiirnaado waxaan way xun yihiin dhaho geesinimo ka keenaysa, soo maha?
Ha.
Okay, adi Xamar maxaa kusoo cararto, Nairobi joogtaa? Geensi haddaad tahay adoo xaq u dagaalamayso, like safka hor maxaa u geli weysa?
Maya. Awood Geesiga naftirkiisa marar qaar waxaa fiican in oo waxyaabaha oo qaar in oo waxyaaba kaa awood dowladda Kenya dhan aad iska celi kartaa.
Dowlad iskama celin kartid, laakiin xaq waa loo dhimin jiray dadka saxaabiyaasha hadday soo qaadanaysa oo kale markay dagaalamayaan oo kale, leenka ugu horey ahaayeen ayagoo laga awood badan yahay.
Dowlad Kenya iska celi kartaa. Ma iska celi karta moo aniga dowlad Soomaaliyeeda weer markay dowlad ay tahaan iskama celi kartid. Mase marka xaqa fiiri, xaqa awoodahooda naftirkeeda waxaa la rabaa marka xaqdarada ka hadlaysa, awoodaha naftirkooda xaqdarada way kala yihiin, balance waay.
Xamar maxaa
Waxaa la rabaa marka levelada oo markaa oo u qalmo ama wixii markaas dulmigan waa yaryahay yaxa laga dhaho, kanna saan waay, kanna saas. Laakiin waxa markii political ay tahay, siyaasad ku haysato oo dowlad ku haysato, siyaasiyiin badan oo aragta Xamarka soo caray, yuhuud maatiin ee dhan albaabada lagu garaacay, qaar hadda diyaarad laga celinayo.
Adi hadda waxaad dhihi rabtaa dowladda ay la dagaashay?
Haa, khasab.
Dowlad ma ku daahi lahayd adi mar hore hadday ku rabi lahayd?
Waab maba iima daahin be, anaa soo dhuuntay. Ma anaa gurigeyga joogi la joog gurigeyga maba iima daahin.
Markay joogtay dee halkaas maalin xataa ma ku daahi lahayd?
Magaalada dhanaan ka tagay sooma Johora.
Intaa ka tegin ka hor.
Johora hal bil 2 bilowdaa joog, 2 bil kadib.
Ma lagu ogeen markaa joogto Jowhar adi?
Johor waa joogay.
Dowlad ma ku ogeen miya, systemka ma
System oo Xamar, systemka dowladda dhan Xamar ay ku awood badan tahay, gobolada been habarteeda waxba kama.
Dowladda ila dagaalaysa dhaa samaadi?
Dowlad waay, haa.
Dowlad iyo xukuumad ma kala taqaanaa?
Dowlad iyo xukuumad labay kala tahay.
Dowladda yaa waaye, xukuumaddan yaa waaye?
Dowladda waa sida oo xagga madaxda sare oo madaxweynihii iyo wixii, marka xukuumaddan waa ra'iisul wasaare ka bilaabataa.
Soomaaliya madaxweynaha xataa xukuumadda ku jiraa, sooma?
Ku dhex jiraa.
Siyaasaddii kuma jirin miyaa soo barat?
May, madaxweynaha waa taasar waa, xukuumaddan waa go'aanada hoose hoose iyada go'aamisa.
Adi marka maamulka markaas jiray xukuumadda kasto.
May, xukuumaddu waa isku fiicneen, xukuumaddu waa isku fiicneen.
dowlad mee?
Ra'iisul Wasaare Khayre soo xukuumaddu maaha.
Maya, Khayr maba joogin sooma markii adiga?
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Odagu waa isku fiicneen marka dowladda naftirkeeda.
Dowlad waxaa la lahaa- Dowlad waxaa la lahaa executive-ka oo madaxweynaha, wasaaraha iyo wasiirayaashiisa ah, legislature ama sharci dejinta baarlamaanka, iyo maxkamadaha judiciary-ka. Judiciary xataa ma kula dagaalsanaan adi? Oo xildhibaanada ma kula dagaalsanaan adi?
May, anigu muxuu ahaa nimankan horta dowlad markaa uu fiirisid, anagu waxaan dhan isku jiro dowladda dhahnaa idinka muxuu ahaa sidoo yaa kusoo burso, sidoo dowladdaa soo cersataa laleeyahay. Marka dadka waxay rabaa Marka waxay rabaa, waxaan rabnaa markii dhaan dhahno sidoo yaa soo cersada, dowladdaa soo cersata, xukuumad baa soo maya.
Adi hadda wixii lahaa iska qaadanaya.
Marka waxa waaye
Adi laftaada waa wareertay, qofka soo xirsaa garaweysa miya?
Marka waxa waaye
Kan booliiska xataa uu ku jira hadda kusoo xirsa.
Ha, marka waxa waaye Mahad Salaad ninka la dhahayo waaye.
Adiga Waxaan rabaa adoo sii koobaysid marka inaa chance ku siiyaa rabaa.
Ninkaas waaye.
Xamaraa joogtay, hadda Nairobi aa joogtaa, see wax u dhicin marka?
Xagga kasoo bixitaanka xagga moo xagga arrimihii oo generaalka ahayd oo waa aragtay oo magaalada yacni.
Generaalke?
Jeneraal Sheego. Axmed Cali, xaaladihii iyo dulmigii loo geystay iyo dhibaatooyinkii iyo wixii.
Aha, marka see wax u dhaceen dad ninkaas oo hadli jirtay?
Marka may, muu hadli jirin Sheego, ana muu hadli jirin.
Xarigiisaa ka hadli jirtay?
Xerigiis besaan ka hadlay ani. Ada hadalooyin oo caraysanaan ku hadlay, hadda aan xasuusin, laakiin waa wax baan tuurtuuray.
Wax qaldanaa ku hadashay?
Waxyaaba dowladda dhibaayo oo dowladda dhibaayo Oo saameyn leh.
Xanaaqana kaa keen.
Oo xanaag ah, oo xitaa markaas markaa hadlaya xitaa jabigeyga oo Siidow xitaa waa ka baxay.
Maxaa kuga abuuray jawigaas? Maxaa ku geliya?
Waxaa jawigaas ugu abuur waxay ahayd yacni dulmiga oo ninkaa loo geysanayo, annagana lufalayo, xanaaqaas iga ii keen. Dadku waxaa haddaa caroodo oo iyaga dhan isbedelaya. Marka xanaaqa xanaaqay, hadalooyin aad iyo aad u kululul oo madaxtooyada xitaa oo habeenkii maalintii dhan isoo raadinaysa, oo magaalada dhan aan ka baxay, oo ciidan oo askar ciidan hubaysan oo markaa isku habaystay oo magaalada.
Adiga?
Haa.
Adima ciidan isku habaysa?
Maxaa loo waanaa? Ma ciidanaa la waa?
Aha, see u heshay marka ciidanka? Soo dowladda ma ahayn?
Waxaas waa dowlad naftirkooda waa heli qasab.
Laakiin ma adeerayaashaada waa?
Ma ilma adeeraday xitaa maa, hal qofood isku qabiilnaha maa, laakiin waa saaxiibadeed, waa dadkii magaalada waayey gaagaayada ahayd magaalada ku heeyey, waa dukaanka aan lahaa sigaar isii wax isii dhihi jir aan sii jiray oo kor ii yaqaano. Oo dowladdiina xibna waaweyn ay ka haystaan oo war dhibkaas ay qabsadeen magaaladii maxay ahaydoo waa la ii raadinayaa, gurigii xitaa askaraa imaatay, meel hebelaa joogaaye, magaalada haliga bixiyo. Masaas baa haa shan Cabdibile oo magaaladii dhan laiga saaray. Yaa wadnaa? War generaalka yaan wadnaa, jeneraal baan wadnaa.
Generaalke?
War jeneraal baan wadnaa, sin sarkaal sare baan wadnaa, yaa kale checkpoint soo bari.
Waa la qarinaa marka, ma la fiirin?
Haa, Caadi waa.
Checkpoints laguma fiirin jirin?
Yaan ku fiiri, cid ku fiiriyeys malaha, ileen baawur ciidan, baawur oo ciidan oo markaasiito askar ee saas dabaa buruf leh, nin madaxa wadnaa naga leexaa leeyahay, cid kula hadlaysa malaha. Askartii waa la yaqaanaa, saraakiilaha horeysa waa la yaqaanaa.
Dadka ku wada maxay ku wadeen? Saaxiibtinimay kugu wadeen?
Dadka dad waxa naga dhexeeya waa saaxiibtinimo eh, dad abaal ah u galay oo ilmaho dad waxaa jira askarta saraakiisha xitaa qaar jeneraal iyo dadka mas-uuliyiinta madaxda ah la xiriiray, ilmahooda wax soo baray iskuulka waaga aniga aan dhigaya macalinka ahaa.
Dulmiga lagu hayay ka xumaayeen mise saaxiibtinimo unbay kugu yeelinayeen?
Iyaga dulmi lagu haya waxba kama qaban karaan, hadday ku xun yihiin xitaa weerar ma qaadi karaan.
Ma qaadi karaan, laakiin waxay kuga caawinayaan.
Laakiin ninkan nin oday oo magaca la hooyaa meesha lagu bahdilin siyaasiyidow.
Intaas.
Waana wiilkeena haa, wiilkeenana waxa ilmaheenana macalin u ahaa, magaaladan sharaf uu ku leeyahay. Aan dadkan oo wasaqda aan ka dheereen oo kale lagu dhooqeysan.
Intee ku yahay marka?
Magaalada waa ka baxay adiga habeen waxaa jiifay Balcad, kadibna Juhuraa tagay maalintii.
Waxay dhihi rabtaa intaa meeshaas maraysa dhan qof
Wallahi qof kaas iska daayay.
intelligencega dhan mala socnaa dhihi rabtaa.
Airportka markaa soo laabanaya, airportka qaybta duulimaadka imaaday, gaari burufaan kusoo galay.
Adoo lagu raadinayo?
Haa, nin sarkaal saraa wadnaa alle markay diyaarad soo dhawaad markaasaa galaya iska baxa. Waxyaabaha cajaa'ibka leh waxa waaye saraakiisha dowladda saaxiib dhow aa la ah, saraakiisha dowladda kulligood saaxiib lilaa waxay dhihi jireen Siidow gurigaa maanta loo soo socdaa, siyaasiyido airportka warqadaasaa la dhigay, waa ii soo diri jireen.
Waa lagu soo falaashi jiray.
Caadi haa, siyaasiyido warqadaasaa lagu diray.
Laakiin waa qalad, soo maaha?
Siyaasiyido weli xitaa wada shaqeyn.
Waa qalad laakiin Adiga faa'iida kugu jirta, laakiin waa qalad.
Maya.
Ka waran qof adigoo kale oo adi maybe hadda wax xun maba sameynin mugta, qof xaqiisa u hadlaya unbay ahayd.
Haa, sax.
Laakiin qof waxaa jiri karo oo amni daro wado oo asaga saasoo kale asna wax loo siin karo, wadanka kaga bixi karo.
May. Aniga qofkaas amni darada wado, qof oo laamaha amniga dad is yaqaanaa ma ahan, oo qof oo yacni saameyn xoogan ku lahaa malahan.
Soo qalad weeye. Waa is yaqaani karaa abwa istaqaanin yaa u diidaya inay isbataan ayaga.
Ani maa laamaha amniga qalad maa ku heehe, ana maa qarax u keenaa, ana maa bamba soo tuuraay.
Maya, adiga qalad ma welid, waa ku fahmay. May.
Dadka waaweynaa la hadlaa, mogtahay.
May, laakiin waxaaba diidanahayba so long adiga xiriir la samayn kartid oo si hoos wax lagugu falaashi karo, qof kaa lacag badan asna waa loo falaashi karaa, soo ma? Soo qalad waxaas. Aan kusoo laabano.
Ani qalad ilama ahan.
Okay, maslaxadaa fiirsanaysa adiga.
Maya, maslaxa xitaa ma ahan, wada shaqayntu waa wax jirta waaye markay dhibka uu jiro, fiiri, Saraakiish markay
Adiga see lagula shaqeynaa? Nin amni ah muxuu kugula shaqeynaa? Adi waa la shaqeyn kartaa, shacabaa tahay adi. Adi shacabaa tahay.
Markay dhib aa jiro waa u gudbinaa ma iyaga.
Adi shacabaa tahay, xaqa ku saaran waay. Laakiin nin amniyad ii sheeg adiga security u weyn in adiga wax kuu soo gudbiyo, adi madax maa tahay?
Dee aniga iyaga markay wax ay rabaan sooma u gudbiyo? Ani haddii lii dulminayn meesha dulmi haddoo ka jirana, dulmi haddoo ka jira ka wara awood sheegas ka jirto.
Dulmi hadduu ku jiro waa runtaada yani.
Haa, dulmi lee waaye.
Laakiin xaq ma u lahan inay kusoo gudbiyaan? Sir maxaa lagu soo gudbinaya?
Khalad waay, khalad waay, laakiin dulmi markuu jiro oo qof la dulminaa aa u jeedid, yani dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa aragtay markii la weerarayay ninkii oo Siyaad Barre u shaqaynayay reer Hargeys, wuxuu daraa dhow sheegay odayga weynaa oo jananka magaciisa maqan, wuxuu yidhi warqadii oo lagu weeraraya u gudbiyo reer Hargeys, dulmigaa diidaya u dhahay.
May, waa okay taas.
Fahanti?
Laakiin waxaa diidanahay si easy ah
Laakiin markii laakiin shaqa markay tahay qalad waa. Ma gudbiyaan shaqada, ma gudbiyaan.
Badanaa qofka yani u hadlaysay generaalka aa sheegtay, Generaal Shego, weli waa xiran yahay, soo maha?
Waa xiran yahay, haa.
In la xiro qalad may ahayd mise?
Sheegow in la xiro khalad, qalad weyn weliba waa godob oo dowladda yacni oo weliba Xasan Sheikh oo generaalka oo ka gala waayo sharaf dhac. Waa meesha ugu xumeed waa.
Aha, sabab?
Fiiri, sheegow xerigiis waa la xiri karaa hadduu waa qaldami karaa, waa la xiri karaa, bini aadam waaye. Qofaa qaldaminaa la xiraa xitaa dowladda markay tahay waa kaa shaki kartaa. Problem ma lahan. Laakiin sheegow darajada oo haysta waa darajo oo jeneraal waaye. Cunug yar oo 20 jir ah in jeneraal Soomaaliyeed Shabeellaha Hoose, gobolka Banaadir xureeyey, Shabeellaha Dhex xureeyey, in cunug yar kuleeti oo ka qabto dambas indhaha ugu shubo, taas maxay tahay?
So waxaa la rabay Generaal Odowaa in loo soo diro dadka waaweyn.
Xereg anaga kuma diidan, qof waa la xiri karaa, waa la jeebee karaa, laakiin qof in dambas indhaha loogu shubo, la jiidjiido, takbiir lagu dulqaado sida gaal oo kale, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wuu dagaalama Maaha, waa dagaalamay soo maa?
Ha dagaalamo maan, si walba ha u dagaalamo.
Waa dagaalamay soo
Fiiri, Axmed Daaciyaa dagaalame, waxaa dagaalamay Cumar Finishaa dagaalamay, Muuse Suudaa dagaalamay, waxaa dagaalamay, waxaa kaloo dagaalamay Dad badanaa dagaalameen.
Goortay dagaalameen? Ayagoo warqad xarag loo jarmay may dagaalameen?
Axmed Daaci waa la soo qabtay, waa la xiray, laakiin Axmed Daaci indhaha dambas looguma shubin. Axmed Daaci yacni takbiir laguma dulqaadin. Axmed Daaci dabada haraanta dabada lagama gelinin. Waxyaabaha aniga aad iyo aad ii kululaya taas waa oo aad iyo aad oo dhaqan xun waay. Qof waa qaban kartaa, dambiili waay. Qof hadduu qof dili xitaa, feer yaa Ridwaano.
So dembiga asaga sameeyey waa qirsan tahay, dembigu sameyn karaa, laakiin sida loo xira waxaa la rabay in la qurxiya rabti miya?
Maya. Maya, qofka hadduu qof dilo xitaa oo qof xabad madax oo dhufto kab oo ka siiyo, aniga ma qabo in la bahdilo. Sharciga dowladda, nidaamka hadda Kenya fiiri, qof markay soo qabanayso nidaam ulu dhaqanto. Soomaalida qabaa'ilada kale wax way dilaan, kabay ka siiyaan, naftay dhaafiyaan, isbaaray dhigtaan, wax walbay sameynayaan. Markii lasoo qabanayo si sharaf laa loo soo qabtaa. Ana keegi inaa la xumeeyo ana ma aqbalaa ani Siidow. Keegi dhiiggaa u shuba ani. Marka sheegow xerigiisa waxaa iga darnaa bahdilka lagu sameeyaa ii darnaa. Sheegow 100 sano xitaa haddii lagu xukumo lahaa ani waxba uma arki lahayn.
So
Laakiin khalad uma arki lahayn. Laakiin bahdilka lagu sameeya midaan oo annaga iyo reerkeena oo jareer weyne u dulqaadan weyne waa bahdilka qofka muslimka ah, qofka bini'aadinka ah lama dulqaadan karo. Ko ninka waxyaabaha oo magaalada oo ka qabtay qof bini'aadin oo ka qabta ma lahan. Gobolka Banaadir ninka xoreeyey waa Shabaab heeste, Sheekh Shariif markhaati oo ku yahay laamaha amniga taliye.
Qayb uu ka ahaa dheh.
Ha, asigaa farta laga saaray, waa Shabaabkii dhan oo ka saar laamiga dabka iyo Sayidka iyo Kaaraan iyo Madiina iyo Dharkiinle, kulli asaa ka saaray. Intoo ka saaray waxaa loo gudbiyey Shabeellaha Hoose.
Su'aal ku diiday.
Ceelashay fadhiyeen Shabaab asaa ka saaray. Joor saas oo kale.
Okay, waa qof wax badan qabtay, generaalna wuu ahaa.
Ha, generaalnimada xitaa Generaalnimada xitaa waxaa ku helay 4.5.
Ma loo diidino. Okay, dhib male, it's okay.
Kuma helin,
Generaal uu ahaa. 4.5 kuma helin dee, qof soo shaqeey waa leedahay.
Maya.
Soo ma?
4.5 aa lagu siiyey ogolaansho siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed aa lagu siiyey.
So uma qalmin miya?
Yaa ku siiyaa jeneraal jareer? Yaa jeneraal iska siinaa? Meeqaa dagaal ku jirto ciidamada Gorgor hadda, meeqaa jareer ku dhimanayso? Hal qofoodoo darajo loo dalacay maarit sarkaal la siinayo, nin gurigiisa jiifo mushaar qaadanayo oo ciidanka qoran aa sarkaal laga dhigaya.
Ma u qalmin miya asaga? Waxa la siinaa uma qalmin miya asaga?
Asagii maya, maba laguma siinayo be.
Sug bal. So adiga hadda meel Allah taala waa la siiyey.
Waa u qalmaa laakiin yaa ku siinaa?
Soo sharaf daray ku tahay inaad dhahday 4.5 aa lagu siiyey. Waa inaad dhahdaa wuu u qalmay, wuuna u shaqaystay. Soomaali ahaa, waa lagu siiyey dheh.
Yaa maya, hadduu u qalmo. Hadduu u qalmo oo u shaqaysto xitaa yaa ku siinaa? Sii waxaa lusku haystaa qofka u qalmo la siinaayo.
Soo lama siinin. Soo lama Muxuu yahay hadda asaga?
Lama siin. Yaa maya, lama siinaa xitaa. Hadda waxaa lagu siiyey qabiilka iyo wax ogolaasha iyo wax baa la kala bedeshtay. Waxaana idin siinaynaa 15 saraakiila idin siinaa, hal janana idin siinaynaa Hirshabeelle markii la dhisaya ahayd.
Okay, waa la siiyey.
Oo saxiix madaxweynaha saasay ku qaatay.
Waa la siiyey, waa la
Qabaa'ili badanaa saxiixooyin wax ku kala qaateen. Gudoomiye baarlamaanka la siiyo.
Hadda darajadiisa maxaa waay hadda?
Hadda darajadiisa jeneraal ay ahayd.
Markii la xirayo. Jeneraal uu ahaa. Qof jeneraal ah qalad ma samayn karaa?
Qof jeneraal qalad wuu ka dhici karaa. Bini aadinan qalad ka dhici maba jiro, wuu ka dhici karaa. Anay hadda kula hadlaa saacadana qalad iga dhici karbo.
Jeneraal qalad ma samayn karaa?
Waa ka dhici karaa, haa, way ka dhici kartaa. Qalad ma samayn kara maku dhaha, waa ka dhici kartaa.
Qof wanaag soo samayn jiray soo qalad ma samayn karo?
Waa samayn karaa, haa.
Qof soo cibaadaysan jiray soo ma gaaloobin karo?
Wax walbaa dhici kara, qaladaadku waa dhici karaa, isaga tali.
Soo ma ninkan shaqadu soo qabtay liskuma haayo. Inuu jeneraal yahay liskuma haayo.
Qaladaa lagu eedeeyey, soo qalad inuu ka dhici karo waa aaminsantahay, soo maa?
Waaba anaaba ku dhahay bay qalad waa ka dhici karaan ku dhahay, bini'aadam waay. Kama dhici karo kuma dhihi karo, kuma dhihi karo.
Waa la soo qabanaya.
Mogtahay aan Sheegow qabiil ah inaa u difaaco oo qabiilkee u difaaco oo jeneraal waa qabiil aan u difaaco, xaqa ana isaaran waay.
Waa ogahay, waa ogahay.
Kow.
Dhimal
Laakiin qalad ma ka dhici kara inaan dhaho waa gaf aan xagga Ilaah ka gala waay.
Okay, qaladaa lagu sheegtay. Dagaalaa dhacay, soo maa?
Haa.
Markii lasoo qaban, yani in lasoo qabtay la rabay, wuu dagaalamaya, soo maa?
Maxaa sababa dagaalka?
Sug, waa dagaalamaya, soo maa?
Haa, wuu dagaalamaya.
Xabada soo ridaay. Waan lagu ridaay. Waxaa qasab ahayd dadku asaga kusoo ridaayo inay ku ridaan, soo maa? Asana haddii lagu riday Qasab ay ku inuu soo rido.
Wuu soo ridaa. Inuu Soo rida, haa.
Meeshaas laba unbaa ka bixi lahayd, soo maa? Waa la dili karay, soo maa?
Waa la dili kara ama asaa wax la dhameey kari.
Asaa wax dhameyn kara, waa dhameyn, waa la dilay asna, soo maa? Yani dad badan. Hadda waxaad tiri sida loo soo qabtaa ciil iga hayaa. Wax ka daranaa dhici kara, soo ma, oo in la dilay ahayd? Teeron labada.
Maya, aniga bahdilkaas in la dilaa iga fiicneed. Anaa hadda ku leh sheegow bahdilka sheegow la bahdilay. War aniga Siidow hadda aniga bahdil ma aqbalaa ani. Inta cunihaasa laga daraamaa bahdil ma yeela ani. In lii dilo a ii dhow. Wallaahi bilaa sheegow xabsiga oo ku jiro hadduu dhiman lahaa oo sas oo ku dhiman lahaa waa u qabay ani. Nin rag oo dagaalami waay, laakiin qabishaalkiis lasoo qabtay, bahdilka ay sameeyeen waa waxa aa ka xumaaday waay. Maanta anoo fiiri.
So adiga sharafta yaroo aad dareemaysid asoo dagaalamayo dhintay, sharaf ahaan aad
Taasaa sharaf ii ah.
So adiga waxaa fiirinaysaa egogaaga ee ma fiirinaysa nafta qofka kale.
Saxaabada waxay u dagaalamayaan sharafay u dagaalamayaan.
Adiga Sooma soo cararin, adiga Xamar ka soo carar hadda.
Aniga caritaankeyga awood iga waaweyn waa aniga.
Asaga xataa waa laga weynaa oo uu dagaalamay 24 hours, xabadii ka dhamaat, muxuu samayn lahay?
May, haddii ka dhamaato waa lasoo xiri kara. Fiir Axmed Daaci, fiir Axmed Daaci ayaa dagaalamaya.
Adiga waxaa rabtaa in sanka taagtidoo laan dheeraysid because qof kaloo jiriraa dhintay.
Dhegeyso. Maya, maya. Maya, Axmed Daaci.
Adigaa dhiman lahayd, soo ma?
Axmed Daaci wuu dagaalamaya mahu?
Iska daa.
May, maldaanayo.
Muhiimaddu waxa waaye Adiga waxaa ka hadlaysaa sharaf.
Maldaanayo. Waxaa sheegida Sheegidaa ku xig.
Bahdilka carar, sharafo carar, soo ma tiid?
Axmed Daaci ayaa dagaalamaya. Axmed Daaci indhaha maa dambas loogu shubay? Axmed Daaci haraanti maa dabada loogu dhuftay? Axmed Daaci takbiir maa lagu dulqaaday? Dowladdii Sheekh Shariif ee takbiir maa lagu dulqaaday? Allahu akbar, Allahu akbar maa sheego? Ma Shabaab baa? Maxaa lagu dul takbiirsahaa? Al-Shabaab miyaa? Gaal miyaa?
Sax waay, sax waay.
Etoobiyaan miyaa? Soomaali maho?
Xaqdarro badanaa.
Muslim mo? May takbiirta maxaa keenaa? What is the cause? Dad ciidan saraakiil waaweyn eh oo dhaha Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Qalad weeye. Takbiir dhib male, laakiin waa la iska qaadi karaa.
Khalad maya, takbiirta waa la qaadi karaa, laakiin sheegoo takbiir laguma qaadayo. Anaa diiday.
Ani hadda Allahu akbar haddaa qalad miya?
Waa qalad waay.
Ilaahay markaas uu weyn yahay.
Maya Takbiirta yaa lagu qaadaa ma taqaanaa? Takbiirta anaga maanta adeegsanayno waa takbiir oo Alqaacida lagu qaado. Waa Alqaacida takbiirsato, iyadaa takbiirta qaad. Allahu akbarta sax waaye, muslimiinana waa takbiirsanaa, laakiin aad jihaad maa lagu diri? Ciidanka jihaad maa loo diri? Sheego gaal miyaa markii lagu takbiirsadaa?
May.
Nin muslim waaye.
Asagana muu takbiirsto?
Yaa qalad waaye sheegow. Sheegow ma ahan nin oo shisheeyo, nin oo Soomaali waaye.
Ma runtaa
Nin oo wadanka oo argagixis oo ah ma ahan. Waa waxyaabo issue weyn ah oo tusaale wadanka Etoobiya markii la qabana oo kale takbiir markaasaa la takbiirsi karaa si muslimnimo. Ninkaan nin gaale nin gaale imaan.
Qaladaad badanaa jiraan, dad badanoo la dulmi waa jiraan, lagama gaban karo runta Ilaaha jecel.
Marka meeshaas.
Waa ka soconayna.